Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada, telefoonka, bogga internetka ee bbcsomali.com iyo weliba Facebooka oo caalamka oo dhan aad inaga daawanaysaan. Ramadaan kariim, jimco wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xidhiirtay. Waa galab jimca, waa 2da bisha Juun sanadka 2017-ka. Barnaamijka doodda jimcaha ayaad goor dhow maqli doontaan oo aynu kaga hadli doonno arrimaha ammaanka, xasilinta magaalada Muqdisho iyo weliba hubkudhigista ay waddo dowladda Soomaaliya. Waxaase waxaa barnaamijka inagala qayb qaadanaya dad xilal horey u soo qabtay ama mas-uuliyiin xilal hore u soo qabtay iyo kuwa hadda haya iyo weliba aqoon-yahano arrimahan aynu maanta ka doodayno si weyn ugu dhuundoloola. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaasha caalamka ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu Maraykanka uga saaray heshiiskii cimilada adduunka ee Baariis. Sidoo kale waxaa wararka ugu waaweyn: xisbiga talada haya ee waddankaasi ee Koonfurta Afrika ayaa sheegay inay si weyn uga walaacsan yihiin wararka iyo iimaylada soo baxaya ee sheegaya heerka uu gaarsiisan yahay musuq maasuqa u dhexeeya saamaynta qoyska Gupta ay ku leeyihiin xiriirka madaxweynaha la leeyihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii doodda jimcaha ee Waxay la Tahay. Barnaamijka Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa isku soo duway, waxaanse ku bilaabaynaa wararka BBC da ee galabta. Waxaan inoo warramaya Axmed Cabdinuur.
Mahadsanid, Mawlid. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxay go'aanka madaxweyne Trump uu Maraykanka uga saaray heshiiskii cimilada ee Baris ku tilmaantay wax aad looga xumaado. Miss Merkel waxay ku boorisay dhammaan inta danaynaysa mustaqbalka adduunka in ay sii wadaan hirgelinta heshiiskaas. Shir ka dhacay magaalada Brussels, madaxa guddiga Yurub Jean Claude Juncker waxa uu sheegay in aysan jiri doonin ka noqosho ballanqaadyadii caalamka ee ahaa in la dhimo wasaqda warshadaha ka soo baxda. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in ay jiri doonaan hay-ado badan oo Maraykanka gudihiisa ah oo heshiiskan taageersan.
Waxaan si aad u hubaa in waddamada, magaalooyinka iyo bulshooyinka ganacsiga ay ku guda jiraan dhaqaalaha aan cimilada khatarta ku ahayn, maxaa yeelay kaasi ayaa ah mid wanaagsan oo ah dhaqaalaha mustaqbalka. Dhaqaalaha aan deegaanka khatarta ku ahayn waa mid kale habka lagu noolaan karo qarniga 21aad.
Go'aanka Mr Trump uu uga baxay heshiiska caalamiga ah ee isbeddelka cimilada waxaa laga bixiyey jawaabo kala duwan oo ka imanaya hay-adaha quwadda ee Maraykanka gudihiisa. Sharikado ay ka mid yihiin Exxon Mobil, Conoco Phillips, Shell iyo General Electric ayaa ka soo horjeesteen ka bixitaanka heshiiskaas, laakiin qaar kale oo ay ku jirto sharikadda weyn ee dhuxusha ka soo saarta Maraykanka waxay sheegtay in heshiisku uu qaldanaa. Xisbiga xukuma dalka South Africa ANC waxay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin daabacaadda iimaylo daboolka ka qaaday saamayn aan loo baahnayn iyo musuq maasuq qoyska hodanka ah ee Gupta ay ku leeyihiin go'aanada madaxweyne Zuma. Xisbiga ANC waxay sheegeen in waxyaabaha daboolka laga qaaday ay su'aal gelinayaan sumcadda dowladda. Saraakiil reer Afghanistaan ah waxay sheegeen in afar qof ay dhimatay, qaar kalena ay dhaawacmeen mar ay isku dhaceen dad mudaharaadaya iyo booliiska magaalada Kaabuul. Warbaahinta gudaha waxay sheegtay in toddoba qof ay dhinteen kadib markii ay booliisku adeegsadeen rasaas nool iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay u kala eryaan dad mudaharaad isugu soo baxay oo ka cabanaya xaaladda ammaanka magaalada caasimadda ah oo sii xumaanaysa. Maxkamadda dalka Netherlands ayaa xukuntay in tijaabo DNA ah la qaado lagana qaado alaabooyin uu leeyahay nin dhakhtar ahaa oo dhintay.
Dacwad ay maxkamadda geeyeen koox carruur ah oo ku calool galay xarun bacrimin oo dhakhtarku uu maamuli jiray. Carruurtaasi waxay la tahay in Dhakhtar Yan Karbaat uu yahay aabbahooda bayolojiga ah, uuna shahwadiisa si khaldan ugu isticmaalay bacriminta haweenka aan caadiga uurka u qaadi karin ee loo yaqaan IVF. Dhakhtar Karbaat oo dhintay bishii Abril waxa uu jiray 81 sano, waxaana la tuhunsan yahay inuu si qarsoodi ah u dhalay ilaa 60 carruur ah. Dowladda South Sudan waxay sheegtay in ugu yaraan 15 carruur da'doodu yar tahay ay u dhinteen khalad dhacay iyadoo la isku dayey in laga tallaalo xanuunka jadeecada. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka bariga Equatoria waxa ay si ku celcelisa u isticmaaleen cirbadaha tallaalka lagu fuliyo oo aan nadiif ahayn si ay carruurta oo dhan u tallaalaan. Adeegyada caafimaadka ayaa aad u liitay dalka South Sudan tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay sannadkii 2013-kii. Xeer ilaaliyaasha dalkan Britain waxay dacwad ku soo oogeen musharax ka tirsan xisbiga Conservative dembiyo la xidhiira qarash uu galay intii ay socotay doorashadii guud ee dalkan ka dhacday sannadkii 2015-kii. Craig McKinley waxaa maxkamad lasoo taagi doonaa bisha dambe ee Juulaay. Waxa uu hadda u taagnaa in dib loo soo doorto toddobaadka dambe oo dalkan ay doorasho guud ka dhacayso. Warkii waa naga intaas, Mawlid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdinuur, oo inala socodsiinayey wararka BBC da galabta. Halkani waa London. Waa tahay, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Waxay la Tahay ee doodda galabta ee Jimcaha. Waxaynu barnaamijka, sida aan horey xusnay, uu ku saabsan yahay arrimaha xasilinta ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi jirta ammaan iyo dhaliil in loo soo jeedinayo hawshaasi. Golaha wasiirada ayaa dhowaan go'aamiyey qorshahan xasilinta Xamar, waxaana doodda galabta ka qaybgelaya oo marti iigu ah Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ah siyaasi Soomaalidu si weyn u taqaano, marna ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya xilliyadii dowladihii kumeel gaarka. Wuxuu qadka telefoonka uga jira magaalada Nijmegen ee dalkaasi Holland. Korneel Axmed Warsame Xaashi, oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu la fadhiyaa stuudiyaha BBC da ee magaalada tan London. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya Brofesor Axmed Muumin Warfaa, oo ka soo shaqeeyey howlihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee UNOSOM, gaar ahaan ergooyinka, kana qayb qaatay arrimihii dib heshiisiinta. Magaalada Ohio ee waddankaasi Maraykanka ayuu qadka telefoonka uga jira. Waxaa kaloo stuudiyaha BBC da London ila fadhiya Xildhibaan Maxamed Amiin Sheikh, oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad u ogolaateen inaad nagala qayb qaadataan. Inta aynan barnaamijka u gudo gelin, dhegaystayaal, sidoo kale qayb baad ka tihiin barnaamijka oo codadka ay noo soo duubteen iyo fariimaha Facebookaba sidoo kale halkan ayaa idinkaga baahin doonaa oo barnaamijka qayb ayaad ka tihiin. Inta aanse barnaamijka aynan u guda gelin, aan ku hormaro warbixintan oo wariyaha BBC da Axmed Cabdinuur uu ku furayo barnaamijka, taasi oo ku saabsan arrimaha xasilinta ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo heerarka ay soo martay.
Markii ay dhacday dowladdii kacaanka ee Soomaaliya horraantii sannadkii 1991-dii, waxaa markiiba joogsaday dhammaan adeegyadii dadweynaha oo dowladda oo keliya ay gacanta ku hayn jirtay, sida biyaha, korontada, shidaalka, caafimaadka, waxbarashada, bangiyada, nabadgelyada iyo wixii kale ee dadku u baahnaa oo dhan. Muddo kadib markii ay caddaatay in aanay dowlad shaqaynaysaa iman doonin, dadku waxay bilaabeen inay iskood wax uga qabtaan adeegyada lagama maarmaanka ah, sida inay ceelal ka qotaan deegaanadooda, matooro dabka dhaliya soo iibsadaan iyo wixii la mida. Laakiin arrinta maare loo waayey waa nabadgelyada, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Markii dowladdu burburtay, waxaa gacanta dadweynaha galay hubkii Soomaaliya soo iibsan jirtay 30-kii sano ee wakhtigaas ka horreeyey. Dad badan ayaana ku dhintay intii ay barbaranayeen isticmaalka noocyada hubka fudud iyo kan culus intaba. Dadku waxay hubka u qaateen ujeeddooyin kala duwan. Qaar waxay doonayeen inay naftooda iyo maalkooda ku ilaashadaan.
Qaar inay ku shaqaystaan oo kaalintii ciidamada ay buuxiyaan, kuwo kalena inay faldembiyeed ku galaan oo dadka ku dhacaan, maadaama sharcigii iyo kala dambayntii meesha ka baxeen. 26kii sane ee lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya soo maray maamullo kumeel gaar ah ilaa laga soo gaaray dowladda rasmiga ah ee haatan jirta iyo tii ka horraysay ee looga baxay kumeelgaarkii. Intaas oo maamul mid walba waxaa muhiimadda koowaad u ahayd soo celinta amarka iyo kala dambaynta ama sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana mar walba lagu dhawaaqi jiray howlgallo hubka dhigis iyo soo celin nabadgelyada magaalada. Laakiin mid walba markii dhimasho iyo dhaawac badan lagala kulmay ayaa tartiib looga aamusay. Iskudaygii ugu weynaa waxaa sameeyey ciidankii Maraykanku horkacayay ee horraantii 90-meeyadii Muqdisho soo galay, laakiin markii dhiig badani ku daatay labada dhinacba ayay dalka isaga baxeen. Waxaa ku xigay ciidamada Itoobiya oo magaalada qabsaday sannadkii 2006dii. Hubka dhigis ayay ku dhaqaaqeen, laakiin khasaare badan kadib iyaguna harcad ayay ka huleeleen. Haatan dowladda Soomaaliya waxay mar kale isku dayeysaa inay hubka dhigis iyo nabadgelyo sugid ka samayso magaalada. Hase yeeshee waxaa soo baxaya dhaliilo iyo doodo ku saabsan qaabka howlgalkan loo fulinayo. Marka xaggee salaadu iska qabsan la'dahay? Nabadgelyada Muqdisho waxay ugu roonayd wakhtigii maxkamadaha Islaamiga ah, taasoo la sheego inay ugu wacnayd kalsooni ay dadku ku qabeen xukunkooda shareecada Islaamka ku dhisnaa. Marka haatan ma la heli karaa qaab isticmaalka hubka looga maarmo iyadoo aan la isdilin? Waxaan rajaynayaa in barnaamijka doodda uu galabta su'aashaas ka jawaabi doono.
Axmed Cabdinuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waa midda halkan aynu maanta ama galabta u fadhino. Waa yahay, haddaba howlgalkan xasilinta Muqdisho oo galay asbuuciisii saddexaad waxaa lagu qabtay hub, waxaa la xirxiray dad tuhun ahaan loo qabtay oo xitaa saraakiil military ay ku jiraan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii sugayay amniga oo markii hore qorsheynayey in ay hubka ka dhigaan ciidamo kale oo dowladda ka wada tirsan ay markaasi isku dhac uu dhex maray oo khasaara uu ka dhashay oo dhaawac iyo dhimashaba ay dhacday. Waa tahay, haddaba aan ku bilaabo Corneel Axmed Warsame Xaashi oo stuudiyaha London ila fadhiya. Maadaama aad horay ciidan u soo hayd oo khibrad badan aad u leedahay howlgalladan oo kale, sidee wax u socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawliid iyo martidaba. Waxa weeyaan, Mawliidow, anigu ciidankii hore ee militariga ee Soomaaliya ayaan ahaa. Run ahaantii dal nabadan ayaana ka ah markii hore oo nabadgelyadu ay ka jirto, kala dambeynna leh. Laakiin hadda sidii ay usoo baxeen dagaalkan ku salaysan qabaa'ilka oo kala qoqoban, waxaad moodaa labada meelood oo hadda dagaalkaas uu ka socdo in wax badan u dhexeeya. Fakar inaan ku darsado un mooyaane, laakiin ma oran karo, kuma kumardaarayn karo macnihii dagaalkii hore, dowladdii hore sida ay ciidamadeedu ahaayeen iyo ciidanka hadda jiraa siduu yahay baa waxa u dhexeeya wax weyn oo farqiya. Laakiin waxaan ka hadli karaa dagaaladii badnaa iyo hubka dhigistii badnayd oo hadda nooga soo faallayseen oo aad iyo aad aad uga soo hadasheen siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen. Soomaalidu waxa weeyaan hubka inay iska dhigto horta waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyada iyo dowladnimada ku jirta. Laakiin waxaad moodaa xoogaa in dadkii weli uu shaki kala qabo oo ummaddii ay kala shakisan tahay. Mar kasta oo hubdhigis lasoo hadal qaadana waxaa lagu bilaabaa magaalada Muqdisho iyadoon la aadin meelaha kaleeto ama dalka kale. Waxaa la rabaa marka dadkii waxay qaateen tuhun gaara oo ay leeyihiin dadkan reer Muqdisho haddii hubka laydinka dhigo dad kale ayaa laydin gacno laabaya. Macno noocaasaa meesha ku jira baan isleeyahay. Laakiin dowladnimadu aad bay ugu fiican tahay in hubka la dhigo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Colonel Axmed. Arrimahaasi dabcan si weyn ayaan uga doodi doonaa. Waxaan jeclahay inaan u wareego Professor Axmed Warfaa. Waddanka Maraykanka ayaad joogtaa haddana, waxaan filayaa war badan kuguma seegana dadaalada dowladdu oo ay wado ee sugidda ammaanka iyo hubka dhigista dhinacyada ay u aragto inay carqalad ku noqon karaan amniga. Ma aaminsan tahay intani ay tahay tallaabadii saxanayd ee loo baahnaa inay dowladdu bilowday?
Horta marka hore howlwadeenada BBC waan salaamay, khiyaarta meelo kala duwan uga jirta, muxuu ahay, dood wadaagana waan salaamay. Marka labaad, muxuu ahay, dowladdu siday u qorayso qoritaanka waa sax in nabadda lagu soo dabaalo Muqdisho, laakiin ereyga la yidhaha hubka dhigid iyo xasilinta Muqdisho hala kala saaro una fiirsada ereyada, sababtoo siduu Axmed Cabdinuur u sheegay.
Dadku saddexdii ujeedo ay u qaateen hubka weli sidii u taagan yihiin meel kastay joogaan Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa markaad hubka dhigayso saddex shayba waa loo baahan yahay. Horta marka hore in dadka loo sameeyo wacyigelin sababta loo dhigaa hubka, marka labaadna faa'iidada ku jirto, marka saddexaadna hubkan gacanta uu ku dambayn doono waa in la qeexa horta marka hore. Marka ku xigtane waa in dadka hubka laga dhigaa dhaqan celin loo sameeyo. Marka ku xigtana waa in dadkii noloshoodii kaloo hubka u qaateen la maareeyo, bedelkeed la keeno. Laakiin hub la iska dhigo haddaad maqasho iyo muxuu ahay hubka oo muxuu ahay xasilin haddii la yidhahdo, laba erey oo aan shaqo isku lahayn qoraalka oo aan shaqo isku lahayn fahamka waayo. Marka sida dowladda hadda u qorayso oo ah qofkii qoray wato oo suuqa la maraa oo burcadaynaa oo ciidamadii shaqaday qaban lahaayeen isagoo qabsanaa oo habeenkii wax ku dilaa, maalintii wax ku dhacaa, in la xakameeyo waa fiican tahay. Marka anugu ayaan dhaweed qoraal aan ka sameeyey hubka dhigidii aan la isticmaalin aan soo jeediyey, sababtoo ah si qofka hub looga dhigo ama waa in isagoo wata laga dhigo, ama waa in garaashka uu ku kaydsado looga daba tago, ama waa in bakhaarka ugu jiro, ama gurigiis waa in lagalo. Hubka dhigid waa wax weyn oo mashruuc weyn oo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayba muxuu ahay hawsha ku wada oo adduunkaba ku kala maarayso waayo. Waxaa loo baahan yahay marka hubka dhigis caam ah waa in uu ka horeeyaa dib u heshiisiin. Labo, marka labaadna waxa waaye waa in dalka si caam ah muxuu ahay hubka dhigis ay uga bilaabato, ama qori ha la qaado, ama toori ha la qaado, ama bustoolo ha la qaado, ama taangi ha la qaado, sababtoo ah hubkii siduu dadka ugu galay oo weli u jiraa, cid ka qaadayna ma laha. Marka waxaan qabaa aniga dib u heshiisiin inay ka horeyso hubka dhigidda. Xakamaynta iyo nabad kusoo dabaalidda Xamar waa si fiican u dhawaaqaysaa, inay shaqaynaysana waa ila tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Profesor Warfa. Sidaasi qadka ugu jir, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan u wareego dalka Holland. Maxamed Cabdi Yuusuf, rugcaddaa baa tahay, xildhibaan ayaad ahayd Muqdisho tan iyo ilaa iyo burburkii. Cidna kaagama badnaa arrinta nolosha iyo duruufaha xaaladda magaalada nolosheeda. Marna way kacaysay oo marna way kufaysay. Bal marka wax hore waxaan ku weydiiyey, ogaalka ma tahay arrintan arrin ku habboon xilligeedii in arrintan dowladdu ay tallaabadani qaado? Inta aad og tahayse, arrintan ma arrin ku kooban baa Muqdisho mise waa meelo kale ayaa jira qorshaha dowladda ah, intaad og tahay adugu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan wariyaasha BBC da iyo dadweynaha kale ay dhegeysanaya, saaxiibada kale waa salaamhayaa. Salaan ka bacdi, waxaa weeye arrinta laga hadlaya arrin aada muhiim ah weeye, meelo badanna in laga eego u baahan weeye, waana mabda' suuban oo wanaagsan weeye. Waxa weeye marka Muqdisho waa magaala madaxdii qaranka Soomaaliya. Sideedana Soomaaliya waa qof jirkiisa isku dhegan yahay oo dhan weeye. Waxaana jirkaas uu ku shaqeeyaa ama ku meel maraa ama lagu tusmeeyaa waxa weye waa madaxa weeye. Maskaxda baa ku taalla madaxa, indhihii wax lagu arkahaye baa ku yaalla, dhegihii wax lagu maqlahaye baa ku yaalla. Sidaa daraaddeed qofku hadduu madaxa ka jiran yahay waa qof waalan, wuxuu daaweyn karana ma jirto. Haddii aan marka Muqdisho la daaweyn oon cudurka laga saarin oo aan lagu soo celin traditionally si Ilaahay u abuuray ama loogu dhaqmi jiray Soomaaliya isku imaanaysay aan lagu soo celin oo amnigeeda iyo wadajirkeeda la adkayn, dalka intiisa kale wuxuu noqonaya waxaan jirin oo kale noqonaya. Sidaa daraaddeed Xamar waa xaruntii midnimada qaranka Soomaaliyeed, waa meesha xudunta ummadda Soomaaliya ku dugan tahay. Justification in loo sameeyana anugu ma qabo. Haddii la dowladda ay garatay inay hubka ka dhigto Xamar waxa jooga oo dhibaato ay ku qabaan dadka Soomaalida oo Xamar jooga, dhibka ugu weyn dadka Xamar jooga ku dhacay intii dowladda dhexe ay burburtay waa magaalada habeen keliya nabad aan kusoo hoyan oo maalin walba dadkeenay ku dhimanayaan oo laamiga dhiigooda ku daadanaya aad maraysid oo lagu qosqoslayo oon dan laga lahayn. Waxaana samaynaya waa dad yaroo kooban oo wejiyaal badan ku shaqaynaya oo magacyaal badan la baxay ama qarsoodi ku shaqaynaya weye. Waxaana victima u noqonaya waa dadka weeye shacbiga ah oo meesha ku nool, masaakiinta oo Soomaalida weye, oo u baahan nabad iyo ammaan inay ku noolaadaan. Sidaa daraaddeed Xamar haddii la soxo, amnigeeda la ilaaliyo oo ma garanaysaa sekuuritada gacanta lagu dhigo, waxaan aaminsanahay dalka intiisa kale in loo gudbi karo oo dabeedna laga raysan karo. Laakiin Xamar oo jiran meel noo fayoobaan kartaa ma jirto.
Sidaa daraaddeed waxaa jira waxyaalo isdiidan baa jira, iska horimaad cadaawad ku dhisan baa jira. Qof nabad doonaya oo midnimo doonaya oo qarannimo doonaya oo amni doonaya oo dalkiisa iyo wanaagiisa doonaya, iyo mid wax ka soo horjeeda doonaya shaksi ah oo mataqaanay wejiyaal badan leh, ama isticmaar ha ku xiraado ama dantii shaksiga ha ku xiraato, ayaa diidan waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan la diidi karin waxa weeye in magaalo madaxdii la xasiliyo oo salka loo dhigo si qarankii u noolaado. Sababtu waxa weeye haddaan saldhigu istaagin, qaranka int dalka intiisa kale wuxuu yahay ma jirayso. Sidaa daraaddeed anigu waa soo dhaweynaya arrinta iyada, qaabka loo fulinaya laakiin waa inay noqotaa.
Waayahay, waan jeclahay inaan siiyo xildhibaanka ama senatorka inaan siiyo aan jeclahay iyo martida kale, laakiin waxaan rabaa inaan kugu celiya hal su'aal, Maxamed Cabdi Yuusuf. 26 sano ayaynu u soo joognay arrintan oo aynu markhaati u ahayn dadaaladan iyo waxaan hadda aad sheegtay oo dhan. Adigu maxaad u aragtaa marka adigu xal? Ilayn hadda dad badan dib heshiisiinta laga hadlaya waxay leeyihiin Xamar ayaa u baahanba qudheeda dib heshiisiin oo ay tahay inay ka horeyso hubkan iyo ammaankan iyo waxaan la sugayo. Marka adigu xalka aad u aragtid iyo sida aad leedahay waxaana way ku noqon kartaa wax meel mara, bal hadda inala wadaag.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliya colaad isuma hayaan, shacbiga Soomaaliya colaad isuma hayaan. Waxa weeye niman siyaasiyiina oo danaystayaala oo shisheeye u shaqeeya waxa dhibaatada wada wey. Qofka Soomaaliga magaalo kastoo Soomaaliya ayuu tegi karaa ama mari karaa, meel kastoo tegi karaa. Laakiin waxa weeye dadka dhahaya dib heshiin hala dib heshiin waa la samaynin karaa, laakiin waana loo baahan yahay dadka la wacyigeliyo, Soomaalinimada iyo qarannimadu iyo walaaltinimadooda laga shaqeeyo, wax loo baahan yahay wey. Laakiin ma aaminsani maanta dadka Soomaaliya inay sidii isu laayeen inay u taagan tahay qadiyadooda u taagan tahay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Ha dhammaystiro, dhammaystiro, Maxamed Cabdi.
Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay in, ma garanaysaa, haddii awood iyo karti dowladda u leedahay inay magaalada Xamar xasiliso oy sideedii ku soo celiso, ay heli karto inay fuliso waddo kasta haw martee ayaan anigu soo jeedinayaa. Waxaana aaminsanahay haddii Xamar hagaagto, Soomaaliya inay hagaagayso.
Waayahay, tabar ayaa soo hadal qaaday Maxamed Cabdi Yuusuf oo soo hadal qaaday tabar. Dowladdii waxaynu isku daynay inaan helno golaha xukuumadda ama golaha fulinta ee wasiirada, laakiin waynoo suurtageli weyday. Marka waxaynu la fadhiya senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee Maxamed Amiin. Arrinta uu hadal carabaabay Maxamed Cabdi Yuusuf ee tabarteedii iyo siyaasaddeedii dowladdu ma haysa ay ku fulin lahayd hawshan amniga Muqdisho.
Aad iyo aad umahadsantaha, Mawlid. Waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dhegeystayaasha iyo martida igala qaybgelaysa barnaamijka. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahno arrinta ku saabsan amniga ma aha in la siyaasadeeyo, ha ahaato shacabka, ha ahaato dowladda, ha ahaato dhan walba. Marka amnigu inuu yahay muhiimadda koowaad, waxaan u malaynaya inaan la isku khilaafsanayn. Magaalada Muqdisho waxay kamid tahay meelaha ugu baahida badan ee baahi amni ay ka jirto. Dowladda, xukuumadda cusub waxa ay keentay qorshe la yidhahdo xasilinta dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan isleeyahay, sida uu Professor Rafa uu sheegay, arrinta xasilinta iyo amniga iyo hubka dhigista waxaa u dhexeeya farqi weyn. Runtii waxaan qabaa in dowladdu marka horeba xukuumadda barnaamijkeeda inay saarto xoogga in la xasiliyo magaalada Muqdisho. Markii amni dadka ay dareemaan, maba jirta baahi qof uu qoro u qaato. Baahida dagaalka sugaya kabacdi dadka hub fara badan ayaa gacmahooda galay. Ma aha kooxyadii oo keliya, laakiin dad shacaba oo hanti haysto oo maanta magaalada Muqdisho meel kasta oo ganacsi ka jira, hotel ha ahaato, ganacsi kale ha ahaato, qoray ayaa lagu wardiya. Taasna waxaa keenta duruuf ayaan dhihi karaa. Marka dadka Soomaalidu uma baahna umana haboona inay qora haystaan runtii, laakiin duruuf keenta ayaa jirta. Marka waxaan aniga aaminsanahay in tan ugu muhiimsan ay tahay in aad marka hore loo saaro sheeg xoogga in la xasiliyo magaalada Muqdisho, dowladdana kabacdi qorshaha u yimaada hubka dhigista. Hubka dhigista, sida asxaabta saaxiibada ay ka ayaan aad ugu raacsanahay, marka la fiiriyo waa cilmi gooni ah. Marka la fiiriyo hubka dhigista caalamka, markaa fiiriso UN-ka qayb dhan uu leeyahay, qorshe loo maro iyo wey loo maro ayuu leeyahay. Wax ka baxsan sida adduunka oo ula dhiilgareeya wadamo fara badan oo dagaal sokeeye ka dhacayaa jira, way ka gedisan. Ma aha anaga inaan runtii inaan u marna u malaymaya inay suurtagal tahay. Cabashada magaalada Muqdisho ka taagan waxay tahay yaa hubka laga qaadaya. Waxaa ogtahay dad fara badan, dadka hubka rasmiga magaalada Muqdisho waxay haysta maanta waa dad ka tirsan dowladda, ciidan ha ahaadeen iyo madax ha ahaadeen. Ganacsatada iyo shacabka waxa tirada ay haystaan runtii aad ayay kooban tahay. Magaalada Muqdisho waxaan joognaa iyadoo Tignika lagu maro hadda aad ay u yar tahay cid tignika wadato, marka laga reebo taliyayaasha ciidamada oo gobolada isaga goosho oo runtii khatar badan soo maray inay kusoo galaan mararka qaar magaalada, iyo mas-uuliyiinta qaar oo hal iyo laba wato. Marka inta kale waxay wataan hub ay iyaga ay isku ilaaliyaan. Marka aniga waxaan qabaa su-aal weyn ah hadda taagan oo runtii aad dad fara badan inagana soo weydiiyeen: qorshahaas hubka maanta haddii la qaadana, sidee loo qaadaa? Yaa qaadayo? Ciidamada qaadaya maxayin? Ciidamo isku dhaf ayaa la yirahday. Waxaan ka warhaynaa in waddankeena uusan lahayn oo lagu eedeeya maalin walba wax cunaqabateynta in laga qaado. Marka leeyahay maba haystaan meel hubka lagu keediyo, infrastructure uma dhisna. Qorigan haddii la qaado, yaa qaaday? Intuu geynaa? Waxaa taas soo dheer, dad fara badan oo Soomaaliya hubka way iibsadeen. Hubkii qarash kale intaas ka kale ma la iskala wareegaya wadanka? Ma la maray brosesyada rasmiga ee la maray? Runtii culeysyo fara badan ayaa arrintaas ka taagan. Waxaan aaminsanahay in oo si guud ay dowladdu habboon tahay in xoogga la saaro in la xasiliyo magaalada Muqdisho, lana kasbado shacabka. Shacabka uma baahna inay hub qaataan.
Kasbashada ayaa soo hadal qaaday. Dowladda adiga ayaa hadda nagala jooga. Dowladdu ma samaysay wacyigelintii loo baahnaa oo ahayd in dadka laga dhaadhiciyo waxaana inay dan u yihiin, waxaana ay tahay arrin guud oo Soomaaliyeed oo caasimadda xasilinteedii iyo amnigeedii uusan muhiim ay u tahay in hubka dadka ay iska dhigaan oo magaalada amnigeeda kusoo laaban karo? Arrintaasi dowladdu jihadaas ma qaaday, mise way iska qaaday hawshiiyo iyadoo aan wacyigelin samaynoo tashi samaynoo siyaasad aan isticmaalin ayay tallaabadii qaaday?
Marka la fiiriyo dhinaca hubka dhigista, ma qaadin dowladda, laakiin arrinta xasilinta wax bay ka bilowday, waana tan shacabka ay soo dhaweynayaan in xasilinta marka hore xoogga la saaro. Ana aaminsanahay inay tahay tan saxda ah. Kabacdi waxay u baahan tahay wacyigeli badan in hubka dhigista la sameeyo. Waxa aan laga maarmaan ah marka xukuumadda in ay qorshe cad ay keento, qorshahaasna ay gole wasiirada ay usoo gudbiyaan labada gole ee dowladda, lana ansixiyo. Hubka dhigista marka la sameynayna ay noqoto mid weyn loo raaca ay tahay. Soomaaliya oo dhan ayaa hubku yaalla, magaalada Muqdisho ha ugu badnaato. Waa in hal mar istaraatiijiyo guud dowladda oo hubka dhigiska lagu sameynayo la sameeyo. In cudurdaar uma sameynmayna hub si qaldan ay cid u wadato, laakiin waxaa muhiim ah, waxaa ka wareysaa min 2000 ilaa hadda waxaa jirta mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed ee kasoo qabtay dowladda xilal kala duwan oo aan hadda haynin jago. Marka la fiiriyo ragga Shabaabka ee target garaysanaya madaxda Soomaaliya, dhammaan target ay u yihiin. Haddii aad tiraahdo cid waliba waan ka qaadaya ama guriga uga tagasho ama meel kasta aa uga tagtid, ammaankeeda runtii ma sugi kartid. Laakiin waxaa aniga ila muhiimsan saxna ah in amniga la sugo, in sida aa uga hadasheen warbixintiina dheereed oo laga soo bilaabo UNITAF ilaa lasoo mara maxkamadihii ilaa xukuumadii Cali Maxamed Geedi oo ra-isul wasaaraha ka magaalada Muqdisho hubka dhigista ka bilowday, intaba sidii la rabo uma shaqeynin. Waxaa muhiim ah dadku in ay daacad ka noqdaan. Xataa maxkamadihii oo ilaa xad kalsooni shacabka ka helay, hubka aruuris oo saxa kama sameynin. Maxaa yeele marka hubka aruurinaysa wuxuu u baahan yahay qorshe dheer, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad fog. Waxaa sii dheer oo Soomaaliya usii dheer wadankan oo dagaal sokaya ka dhaca, waxaa laga maarmaan ah in aan runtii Soomaalidu ay u aragto in dantooda ay ku jirto inay hubka iska aruuriyaan. Waana u soo jeedinaya in shacabka magaalada Muqdisho ay xasilinta magaalada ay kala shaqeeyaan xukuumadda, ay soo dhaweeyaan. Arrinta hubka dhigistana waxa aan jeclaa lahaa in ay maaragtay u baahan tahay shaqo dheeraada, u baahan tahay in la waafajiyo qorshayaasha caalamiga ah ee loo raaca hubka dhigista oo aysan iska naqin wax caadifo iyo salfudeed.
Waa mahadsan tahay. Waad maqlaysay Cornele, xildhibaanka iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo profesorka, labadaba saddexdood waad maqlaysay. Maxaa adiga kuu muuqda marka?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta si fiican bay uga hadleen run ahaantii, dadkuna waa isku fakar dhow yahay, fakarkuna aad buu isku saaran yahay. Anigu marka horena waan ku bilaaba, waxaan ku yidhi dowladdan horta waa dowladdii ugu taageerada badnayd ee shacabku ay taageeraan. Waxaa lagu magacaabaa in la yidhahdo dowladda shacabka oo shacabkaa doortay. Maantana waxaad moodaa daldalool badan markii hubkaa lasoo qaaday dowladda inuu soo gaaray. Sababtu usoo gaarayana waa waxaad dareemi karto. Hubkan la qaadaya, siduu brofesorku sheegay Warfaa, hubka la qaadaya horta meesha la dhigaya waa in la helaa kow. Laakiin wajahadda ay hadda dowladdu u wajahday oo tiri hub baan qaadaya, waxa uga wanaagsanaan lahayd dowladdu inay tidhaahdo hubka wixii aan ahayn mas-uuliyiin gacanteed ku jirin baan qaadaynaa. Macnaha waxa weeyaan, waxaan mas-uuliyiin gacanteed ku jirin waxa weeye dadka ganacsatada hubkooda in la yidhahdo meel dhigta, dadka mas-uuliyiinta la yidhahdo hubkiina xaraysta, dadka muxuu ahayey ah dadka mutakarka ah oo loo lagu aamini karo hubka. Markaas waxaa banaanka usoo baxaysa dadkii tuugada ahaa ama dadkii aan ka sharciyaysnayn oo hubkan sharci darrada ku haysto dadka ku leynayay ayaa banaanka ugu soo bixi lahaa. Marka hore in kuwaas la qabto ayaa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin haddii la yidhahdo hubdhigis safaynahan maraynaa, waxa weeyaan waa wax aan suuragelin run ahaantii.
Waa wax wanaagsan hadda, way wanaagsan tahay, laakiin see ku suuragelaysaa wey? Waa wanaagsan tahay in hubka la dhigo, waa wanaagsan tahay dalka inuu nabad helo. Mar walbana waa lagu celcelinaya, dadku waxay ku celcelinayaan inay wanaagsan tahay in nabad la helo, laakiin see loo helaya? Waxa weeyaan maamul goboleedyaa ka jira dalka, waad ogtihiin. Dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo dadko dhan isku raacsan yahay oo muxuu ahay laleeyahay waa la wada taageeryahay meesha ma joogaan. Meel qabiil walba waxa uu xaraysan dowlad oo madaxweyne iyo wasiirre iyo xildhibaanna meel ku haysta, hub iyo ciidanna ku haysta. Welina dadkii dib u heshiisiin looma samayn run ahaantii, oo waxa weeyaan iyada ruuxeedii baan weli aan la fahmansanaynba sida dib u heshiisiin loogu samaynayo. Waxaad garan kartaa halkan 10 madaxweyne maalin walba la yeerinaya, ayaga dhexdoodii iyo dowladdii dhexaa isqabsanaya maalin walba hubkan. Marka haddii la yidhaahdo dadkan Xamar jooga waxay fiirsanayaan gobollada kaleeto ama dadka kaleeto oo maamulada haysto hubka haystay fiirsanayaan. Haddii annaga hubka yaga la qaado, waxaa imaanaysa in dad kale gacanta loo geliyo oo hubkaas anagoo gacana banaan gacnaha naloo banaynaya. Marka aniga waxay la tahay istaraatiijiyadan hadda lagu bilaabay hubka waxaa ka horeysa, sida brofesorku sheegayba, in wacyigelina la sameeyo, dadka mas-uuliyiinta ama ganacsatada ama mas-uuliyiintii hore oo hubka haysatana la yidhaha hubkii naxariista.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Axmed Warsame, oo aan kugu soo laaban doono. Dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Hadaha iyo kale inta badan barnaamijka waxaan dib idin xusuusin doonaa in barnaamijka uu yahay barnaamijkii dooda Jimcaha ee Waxay La Tahay, oo maanta aynu kaga hadlayno arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waayahay, waxaan jeclahay marka inaan u wareego Professor Warfa. Professor, waa yahay, waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan kalsoonida iyo qaabka dowladdu ay u wajihi karto. Dadka oo dhani arrintan kalsooni ma ku wada qabaan in ay dowladdu tallaabadani qaado? Ma muuqata arrin lagu wada kalsoon yahay?
Maya, maya, ma muuqato. Waaba anagaaba hadlaynay. Maxaa waxaa la yidhi hubka dhigis waxa weeye inaad guri guri u gasho, ood bakhaar bakhaar u gasho, ood garaash garaash u gasho, oo aad xuuraansato, oo dadka dhar cadka ah oo hubka soo sheegaa, oo meesha lagu aasa sheegaa, oo meesha lagu qariyo sheegaa, oo midabka loo sameeyo soo sheegaa. War waxa ka horreya iskuol dhan waaye arrintaanan ka hadlayno. Laakiin haddii la yidhi muxuu ahay xasilinta Muqdisho, 100% ha la qaato oo magaalada hala xasiliyo, oo hubka lala socdo hala joojiyo, oo waddada la taagan yahay hala joojiyo, oo tuuga iyo qofka ikhyaarkaa ha kala caddaadeen, saasaan ka hadlayna. Laakiin hubka dhigis ereyga la yidhaahdo, dadku markaasay bicirka ka tegaysaa arrintu maaragtay. Joojiya ereyga la yidhahdo hubka dhigis, laakiin ha la yidhahdo xasilinta caasimadda ha la yidhahdo. Qodobka kaloo laga hadlaa shasheeyaa imaada iyo shasheeyaa ku xiran iyo kanay tahay kaasay tahay iyo waxyaabaha oo shaksiga iyo waxyaabaha caamka ah oo barasho u baahan oo duruus u baahan oo aqoon u baahan ha la kala saaro. Waxaan qabaa aniga in muxuu ahay arrintii la xaliyo boqolkii la xasiliyan dhihi lahay Xamar 100%, laakiin muxuu ahay ereyga la yidhaahdo hubka dhigis ma dhowo sheekadiisu, si kalaana loo galaa.
Waayahay, Maxamed Cabdi Yuusuf baan siinaya inuu arrintaas kaaga jawaabo. Profesorku waad maqlaysaa, Maxamed, maxay adiga kula tahay?
Waxay ila tahay marka ugu horeysa horta siyaasadda iyo wixii la qabanaya istaraatiijiya tactic ay leeyihiin. Micnaha waxa weeye istaraatiijiyadu waxa weeye Soomaaliya istaraatiijiyadu waxa weeye si qarankii loo soo celiyo, waxaa base u ah qabaa'ilka hubaysan oo iska soo horjeeda hubka in laga dhigo wey. Haddii kale dowlad awood loo ka dhalan mayso. Sidaa daraaddeed marka waddadii loo mari lahaa iyo farsamadii loo mari lahaana gaar weeye oo mataqaan looga shaqayn lahaa. Sidaa daraaddeed waxaana mas-uuliyadda loo saaray waxa weeye dowladda hadda jirtaa ka mas-uula oo ah hadda mataqaanay ka kooban baarlamaanada golayaasha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo base u ah, saldhig u ah arrintan shaqada inay qabato. Hadday iyagu awooddaa samayn karaan ama waxqabadkaas ay samayn karaan, ayagaa waajibkaa saaran yahay inay qabtaan laga doonaya. Haddii aysan qaban karinna dee inay waxsan qaban karin waa qabanayna yidhaaha meesha kuma jirto. Laakiin hadday qaban karaan oo yidhahaan saasaanu qabanaynaa, xaq bay uleeyihin inay qabtaan. Justification in loo sameeyo marka in hub la haysto oo ummadda isku gumaado oo qarannimada lagu hor istaago oo shisheeye qururi ka dambeeyaan debi socod iyo qabyaalad iyo wax daran oon inagu ognahay, ma loo samayn kara justification. Justification waxaa loo samayn karaa waxa weeye wixii qalada oo la samaynayo in la yidhaho waxaas meesha ma mari karaan. Sidaa daraaddeed farsamada iyo wax la qabanayo hay-adaha loo xilsaaray baa looga dambaynhayaa.
Maxamed Cabdi Yuusuf, waa ku siinayaa Cornele. Maxaa iska galay arrimahan magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo shisheeyaha iyo dadkaas soo hadal qaaday? Maxaa iska galay? Xaggee isaga xiran yihiin?
Shisheeyuhu far waxa weeye dadka aan ka Soomaaliya nabad aan ka doonaynin oo weligeen inaan isdilo raba oo weligeen qabiil aan ku qaybsanaana doonayo weeye, oo diidan deganaansho iyo nabadgelyo dalkeena inay ka dhalato ayaa faragelin shisheeyo xooglaa dalkeena ku jirta. Dad badan oo hadda u hadlaya inay daacad ka yihiin, wanaag ka yihiin, ayaan ogolayn mataqaana in la gaaro Soomaaliya nabad inay gaarto, laakiin Soomaali iskaga kaa dhigaya oo waddooyin kale kaaga soo raaraadinaya. Anigu xoogaal baanu ahay, meeshaasaan haddeer ka imi, intaasaan dhex joogay. Dadka Soomaaliya oo maanta colaad isuma qabaan runtii. Taa weeye waxa weeye waxa isku diraayo waa shakhsiyaad danaystayaala oo kooban oo la yaqaano wey, oo dan shaksiya meelaha loo ordahaya wey. Sidaa daraaddeed
Waxaa kula hadlaya Corneel Axmed Warsamaa kula hadlaya.
Maxamed Yuusuf horta waa nin odaya, waa nin madax badan dowladda ka soo dhex shaqeeyey, waa nin mas-uuliyad, waa nin ilaa iyo waqti badan taariikh ku leh Soomaaliya run ahaantii oo aad loo qadarinayo. Laakiin Maxamed Yuusuf waxaa ka dilan maamul goboleedyada jooga oo militariga leh oo aan dowladda Soomaaliya ka tirsanayn, ee ciidamadoodii ay u habaysan yihiin meesha joogaan. Hadda magaalada Gaalkacyo kaleeto markaad ka soo qaado, haddii la yidhahdo hubkaa laga dhigaya, ciidamo waxaa jooga qabaa'il u samaysan oo meeshaa degan, dagaalaa layskaga soo horjeeda. Xamar keligeed maxaa loogu naanaadayaa maamul goboleedyada?
Caasimadii baa la yidhi.
Caasimada
Waxaa la yidhi qofkan hadduu madaxa ka jiran yahay ma bogsan karo. Marka waxaa la yidhi
Caasimadda ruuxeeda waxaa ku jira hadal baa ku jira. Caasimadda ruuxeeda hadal ku jira. Horta caasimad Soomaaliya u taa meeshii Soomaaliya waxay isku darsatay oo iyadu ay isku keensatay bay caasimad ku noqotay.
Waa dowladdii baa degan, safaaradihii baa degan, waa meeshii waddanka caasimadiisii.
Mawlid, caasimadda u kaadi. Caasimadda waxa weeyaan qabaa'ilaa hadda u degan tahay, qabaa'il ahaan bay u degan tahay. Dowladdu waa run, waa caasimadii, waa la joogaa, xildhibaanadii baa jooga, laakiin weli lama aaminsana. Caasimadda ruuxeeda waxay aaminsan tahayba waxaa laydin gacan xirayaa maamul goboleedyo hubaysan oo ciidamo iyo militari leh. Ayaga waxa weeyaan maamul goboleedkan meesha jooga qabaa'ilo ciidamo u haystaan.
Sooma dhici karta dowladda inay taas qorshe ka leedahayoo ay tallaabo tallaabo u qaadayso, markay Muqdisho ka gudubto meelo kale ay u wareegi karto?
Maya, ma dhici karto. Waxaysan u dhici karinba. Marka horeba dowladdu waa inay ku dhawaaqdaa oo tidhaahdaa waxaan ka qaadayaa hubka koone to koone ciidamada jooga oo dhan, waxaan booliska ahayn oo gobol tuulooyinka ilaa hadda waxa weeyaan magaalooyin aan col lahayn baa jira oo fara badan oo aan cadaawad lahayn. Koonfur Galbeed oo kale waa la odhan karaa cadaawad bay leedahay, Kismaayo oo kale waa la odhan karaa cadaawad bay leedahay gaara, laakiin goboladan dhexe iyo dadkan dhexe oo waddanka dhexe ku jooga ciidamada samaysanaya colaad aad taas u sii badan ma lahan. Ciidanku hadduusan difaaci karin gobolada iyo dadka iyo qabaa'ilka difaaci karin, hubka lagama qaadi.
Waa mahadsantaa Cornel. Senator Maxamed Amiin, waad maqlaysaa Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore, iyo corneelka. Maxay adigu kula tahay markaa?
Aad iyo aad umadsanta Mawlido. Marka la fiirinayo arrinta amniga magaalada Muqdisho, runtii aad iyo aad ayaa runtii culeys uga jira. Wax kasta oo dadaala waana ku bilaabay. Waxaa muhiima in waxyaabaha security-ga la xiriiray iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo xasilinteeda inaan maaragtay la siyaasadaynin, oo shacabkuna ay taageeraan wixii arrintaas la xiriira, dowladduna iyada nafteeda aysan siyaasadaynin qorshaheeda xasilinta iyo hubka dhigista wax lamida. Arrinta hubka dhigista, sida aan hore u sheegay, runtii waxaan ka aaminsanahay xukuumaddana barnaamij dhammaystiran uma soo gudbin labada gole oo lagama ansixin, oo looma ma aha mid ku beesgaraysan in oo runtii si la yaqaano oo runtii wadamo fara badan oo dagaala sokeeya ka dhaceen.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Brofesorka iyo Maxamed Cabdi Yuusuf labada waxay leeyihiin yaan la dhihin hubka dhigis, waa arrin amni, amni sugid baa laleeyahay. Taa dowladdu ma qabtaa? Adiga dowladdii baad nagala joogtaa, Maxamed.
Aniga dowladda waxaan ka tirsanahay aqalka sare ee Federaalka sharci dejinta.
sharci dejinta.
Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga. Ma jiro qorsho dhammaystiran ay noo Marka annaga waxa aan aaminsanahay ay tahayna inay noqoto xasilinta magaalada Muqdisho.
Ma hubka dhigis ba mise waa amni?
Taas ayaa sax la isku waafaqsan yahay.
Waayahay.
Arrinta kale waxay u baahan tahay dhamaystira isu. Arrinta kale u baahan tahay hubka dhigista. Yacni waxay og tahay hadda Soomaaliya muddo dheer waxaa sagaashanay cunaqabateen hub. Waxyaabahana lagu haysta waxaa ka mid ah inaanan lahayn mechanismka ay ku shaqayn lahaayeen sida ay u shaqeeyaan ciidamada rasmiga ah, oo maanta askariga marka uu shaqadiisa dhammaato ma jiro xarun oo qorigiisa ku tiirsada uu ka soo tago, xaafadiisa ayuu la aadaa. Ma lahan is-aaminaadii weli meeshii la rabo ma ahan infrastructure wixii u dhisna loo baahnaay oo bayska ay ku shaqayn lahayd ma lahan. Marka maanta qora la qaado, qoriga yaa qaaday? Ciidamo isku dhafa ayaa la sameeyey, ciidamo Nooca oo la yaqaano xataa ma ahan. Ciidamada marka hubkaas la qaado, ciddii qaaday, meesha u yaallo, meesha la geynayo, meesha uu ku dambeyn doono, qorshahaasoo dhan waa qorshe tixan oo loo baahan yahay inuu jiro. Runtii waxaan aniga aaminsanahay magaalada Muqdisho u baahan tahay hubka dhigista, laakiin xilligeeda ma la joogo, waa in la xasiliyaa.
Xasilinta ka horeysaa leedahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. BBC du maanta waxay wareysatay mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrintani sababta ay uga biyadiidsan yihiin.
Ay fiican tahay hubka dhigis in la sameeyo, laakiin hubka waxaa fiican in cadowga horta laga dhigo, awoodda cadowga la wiiqo. Awoodda cadowga markii la wiiqo kabacdi tuugsaqajaanka iyo burcadda hubka laga dhigo, laakiin hub laga bilaabayo dadkii cadowgu taargadgaraynayay oo ama ciidamadii amba siyaasiyiintii, aniga taas sax ila maaha.
Waad maqle, waa Axmed Daaci, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Wadajir. Saaki ayaa BBC da wareysatay. Professor Warfaa baan siinayaa. Waad maqlaysaa arrintaasi. Waxaa la leeyahay ama ganacsata ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato, dadkani amnigoodii yaa sugaya haddii hubka laga qaado? Waad maqlaysaa marka arrintaasi, maxaad ka leedahay adigu, Professor Warfaa?
Aniga hadda mar horaan sheegay inaan ku noqnoqdo ma waxaan wax badanaan darasnay. Aniga muxuu ahay, Allah u naxariistay, markii uu madaxweyne muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, 92 degmo ka tegey, 80 degmana waan tegay aniga. Taangiyadii iyo shilkihii iyo muxuu ahay hubkii cuslaay oo dhan, hoobiyaashii meeshaan kusoo arkay maaragta. Wax soo noqday oo dawladda gacanteeda soo galayna male. Walaalayaal, waxaan ka hadlayno waa wax yar yar maaragtay. Annagu sibaan wax u qornaa, sibaan wax u dejinaa, sibaan dadka wax u sheegnaa, sibaan wax u fikirnaa, sidaan wax u baranay, sidaan wax u barbaarnay. Waxaan yaa la isku celcelinay meesha waxaa la yidhaahdo xasilinta caasimadda, ereygaas ha la isticmaalo. Haddaad hubka dhigid aad isticmaasho, meel kale adaa u socotid.
Laakiin annagu ma isticmaalnee, dowladdii baa le hubkaan dhigaynaa, professor.
Waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa guud ahaan aan ka wadaa dadku waa inay u fahmaan xasilinta caasimadda waa magac la yaqaan oo qofka burcadkaa, ka tuugaa, kan aqoonsi lahayn, kan hubka iskaga dhex wato, kan wax ku dhacaa, kan maalintii waddada istaagaa, kan isbaal, yacni xasilinta sidaasaa loo fahmaa. Laakiin hubka dhigis waxa waaye sida uu u sheegay oday Axmed Daaci, in guryaha la tago oo shilkaha lasoo qaado oo taangiga lasoo qaado oo hoobiyaha lasoo qaado oo bustoolada lasoo qaado oo toorida lasoo qaado. Hubka dhigidaa la yidhaha ood faramarnaata macnaha. Laakiin waxaa la rabaa taas, waxaa la rabaa siyaasad guuday leedahay, wacyigelinay leedahay, muxuu ahay, dib u heshiisiinay leedahay, muxuu ahay, ololay leedahay.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa, Professor Warfa, sidaas iigu jir. Dhegeystayaasha BBC da ayaa barnaamijka qayb ka ah, ilaa iyo raadiyaha dad badan baa nagala socda, dhinaca kale Facebook liveka ilaa 1200 oo qof baa toos hadda inoo daawanaya. Barnaamijkan wuxuu gaaray ilaa dhowr boqol oo kun oo kale. Waxaan jeclahay marka inaan bal u wareego, aan fursad siiyo dhegeystayaasha barnaamijka qayb bay ka yihiin, codadkooda ayay noo duubeen. Dhegeysta fariintan ka soo duubay Tanzania ayaan u wareegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bahda BBC iyo shaqaalaha iyo barnaamijka Jimcaha intaba. Waa Xuseen Faarax oo joogo Tanzania. Arrinta hubka dhigista, horta hubka dhigista waa laga maarmaan. Adduunka meel walba meesha ugu ammaanka badan waa caasimada oo ay dadku isku dhex jiraan, ajnabi iyo dadka markaas wadanka u dhashaba. Runaantii Xamar markaan usoo jeesto, Xamar waxay u kala xiran tahay beelo oo Soomaalida dhan way ogyihiin qaabka ay u kala xirteen. Marka waxaan qabaa aniga caasimadda waxay noqotaba awood ama is-afgarad in laga saaro hubka, oo awoodii waxay ahaataba xataa awood lagu saaro. Waana ammaanayaa taliyaha xilligan nabad sugidda iyo xilligii hore uu ahay nabad sugidda, qaabka uu u bilaabay oo weliba isku dayo inuu ku xakameeyo oo ka xakameeyo hubka Xamar. Waa salaamantihiin dhamaan BBC, waxaan leeyahay mahadsanidin.
Waayahay, waxaan jeclahay marka inaan sidoo kale siiyo fursad dhegeyste kale oo asna fariin ka soo duubay magaalada Borame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay magaalada Muqdisho ee lagu bilaabay in hubka laga ururiyo dadka haysta inaysan maanta ku habboonayn oonay ahayn maalintii xoog dadka lagaga qaadi lahaa, laakiin dowladda federaalka waxaa u habboon oo u wanaagsan oy garteeda noqonaysaa markay caasimadda sugto, ay dadkan amnigooga sugto, ee ay ka yeesho dad meel laysku hallayn karo Muqdisho. Laakiin Marka dadka hubka laga qaado, yaa ka waardiyeynaya cadowga soo weeraray? Dowladdu xil ha iska saarto oo horta ha joojiso weerarada maalin walba dadka lagu dilayo magaalada Muqdisho. Dadku iyagaa iska soo xarayn doono hubkooda. Markaa dowladdu aad ha ugu fiirsato. Waa mahadsantihiin BBC Soomaali.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaasha BBC da. Waxaan jeclahay inaan u wareego Cornel Axmed Xaashi. Cornele, magaalada Muqdisho inta badan hadda hawshii dowladdu way ka bilowday, dowladdii baa degan. Waxaa lagu tirinayaa 26 sano inay qeyb inta badan lagu tirinaya siyaasadda iyo xal la-aanta Soomaaliya inay Muqdisho qeybta ugu weyn ay leedahay. Haddii dowladdii ay degan tahay, dadka Muqdisho soo muhiim ma ah inay bilaabaan, ayagoo ay u bilaabaan Soomaalida hubka dhigistii iyo amnigii?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax inay bilaabaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin goormay bilaabayaan wey? Waxa weeyaan waa kala horeysa horta hub dhigista iyo hadda sida laisugu wada raacay iyo xasilinta labaa laga dhigay.
Golaha halkaas aan saxo waxa yidhi golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayey oo golaha wasiiradu ay fadhiyeen, madaxweynuhu ansixiyey, waxaa laisku raacay amniga in la sugo magaalada Muqdisho, hubka dhigisna la sameeyo.
Waa kelmadaas hubdhigista waan ka soo gudubnay. Taas waxa weeyaan hubdhigistu si kalaan ku dhawaaqideedaba khaldanba hubka dhigis marka la yidhaahdo, waayo hubka dhigista nimaadan ammaankiisina sugi karin, habeen walbana gurigiisa loogu soo golhayo, la dilayo, hubkaan kaa dhigahaya, ninna ma yeelayo. Laakiin ansixinta waxaa ka horeysa wacyigelin kow horta in la bilaabo oo la yidhahdo dadka waxgaradka hubkooda.
Su-aasheeda aad dadka Muqdisho.
Dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho
inay yani macdama caasimadii ay joogaan inay ayagoo u horseedaan Soomaalida kale ay sheegtay oo u qoryaha haysto ay sheegayso, gobollada jooga, maamulada iyo militariga haysta, inay ayagu bal horta bilaabaan oo yidhahdaan dowladnimadii iyo hubkii annagaa maanta kow ka noqonayna.
Yaa loo dhiibaya marka hubka?
Dowlad Soomaaliyeed baa jirta.
Maya, dowladda Soomaaliyeed looma dhiibi karo hubka, waayo hadda waxa weeyaan wax nala jooga.
Soo golihii wasiirada iyo kulli ra-iisul wasaarihii iyo soo dowladda qayb kama ahan?
Waa qayb bay ka yihiin oo dowladdu waa dhisan tahay, laakiin dowladdii base ay hubkii dhigto oo lagu aamino maba haysata. Ninka askarigahabaa qorigii la tegaya gurigiisa. Marka hubka laga qaadayo horta xaggee la dhigaya? Marka dowladda hadday dadku shacabka intay soo aruuriyaan dowladda hubka u dhiibaan, xaggee dowladdu geynaysaa? Maqaasiin lagu xareeya lama arkaa layidhi. Askarigu hubkiisa asaga wata, isaga amni ma haysto, hubkii meel uu geeya ma haysto, see meel uu geeyanba lama arkaba, xaggee la geynaya hubkii?
Maxamed Cabdi Yuusuf, maxay kula tahay adiga?
Aniga waxay ila tahay justification u samayn mahayo mataqaanaa hub ha la haysto. Waxaan ogahay dadka Muqdisho degan ayaa u baahan maantay in mataqaana magaalada Xamar ay ka xalaal ka noqoto hub lala dhex wareegiyo ama lagu shaqaysto. Markee dhowr iyo labaatankii sano dowlad la-aantu jirtay, dhibaatada Xamar bay ka socotay, dalka kale kama socon. Maalin walba qof damiir la wadaniya markuu dhex joogo Xamar waxaa ka socday murugada caloolxumaa ku dilaysa. Maalin walba meeshaan lagu dilay, wadana bay yaalaan, iyagaa la dilahayaa, iyagaa la qarxinayaa, iyagaa balaayo ku dhacaysaa. Marka justification in loo sameeyo maaha mataqaanaa ii sheeg Xamar mataqaanaa hubka laga xareeyo.
Laakiin doodan
Aan dhameeya ikaad. Waxa weeye Xamar waxa weeye number one dadka deegaanka Xamar degan bay ayay u tahay mataqaanaa, ayay u tahay mataqaanaa sharaf iyo wanaag iyo ammaan iyo noloshooda in Xamar gacanta lagu dhigo oo Xamar ay gacanta dawladda soo gasho iyo marka dambe loo laabto dalka jamhuuriyadda intiisa kale wey.
Doodan sidee laga yeelayaa doodan, Maxamed Cabdi Yuusuf?
Mas madaxa laga dilaa baa layihi. Haddii aan Xamar aysan daawooyin, Soomaaliya dawa ma taalo. Anaa kuu sheegaye, Xamar cid dibada uga soo duulaysaa ma jirto aan Shabaabka ahayn, dad u imaanayaana ma jiraan. Gobollada iyo meelaha la joogana markii Xamar la arko waxaa kullid waa laga dhigaya hubka ayaga o dhan. Markaa hub dejin iyo hubka qaadis iyo huba la sameeyo waxaasoo dhan markaa kabacda imaan. Laakiin magaala madaxda in la xasiliyo oo Soomaali xarunteedii iyo madax sharafteedii ahayd in loo soo celiya anigu aan qabaa. Anigu hubarmees in laga galana ma qabo, discussion in loo sameeyana ma qabo.
Dad badan ba waxay
Dowladda ka ika dowladda waxay mas-uul ka tahay inay dadka haddii hubka laga qaado ammaankeeda in dowladda laga rabaa. Haddayse iyadoo aysan sugi karin ammaankii dadka, soo qaadaysa hubka? Waxa weeye hadday sugi kartay qaadaysa, haddaysan sugi karin ma qaadayso hubka. Hadday aysan xanaanayn karinso meel dhigi karin ma qaadayso. Laakiin haddii ay qaadi karto oo meel dhigi karto oo dadka ilaalin karto, amniga ilaalin karto, xaq bay u leedahay inay samayso.
Waxaa laga hadlayaa waxay tahay dooda inta badan ka imaanaysaa oo aynu maqalnay Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii Wadajir, kalsooni badan baa jirin baa la leeyahay. Waxaa loo soo qaatay tusaalayoon wadamo dagaala ka dhaceen, Ruwanda oo kale oo la sameeyey guddi dib heshiisiin, South Africa oo kale markii ay ka baxday midabta koorkii dadkii dib heshiisiin loo sameeyey, kalsooni lagu abuuray. Kalsoonidaas maqan sidee bay ku imaan kartaa marka?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa laba waxyaalood baynu kala qaadaynaa. Waxna waxa weeye kalsooni iyo dadkii in la heshiisiyo Soomaaliya. Waxna waxa weeye magaalo madaxdii saldhigga qarankii noqon lahayd in la xasiliyo amnigeeda gacanta lagu dhigo wey. Haddii dawladdu ay dhihi karto, ayaan hadalkaas u fiirsaya, hadday dawladda ku dhawaaqday ay sugaysa amniga dadka deegaanka degan oo Xamar ay sugayso, oo qof walba oo dawladda isku hadlayn karo, oo hubka dawladdu qaada meel sugan oo la dhigi karo ay jirto, oo aan suuqa lala gelin oo ama laga iibsanaynin, waxa weeye waa waajibna saaran in la sameeyo. Hadday Xamar raysato, dalka intiis kale waa raysanaya. Xamar meel laga soo duulaya Shabaab unbaa soo duuli kara. Shabaabna ciidamadii dawladda wixii la dagaalamay shacbiga intooda diyaar baa loo yahay. Sidaa daraaddeed justification u samayn dawladda hadday qaban kartaan, anigu le conditionka ku xiran waxa weeye, war dawladdu markay dadka hubka ka qaadayso Xamar jegan oo ammaanka magaalada soo celinayso, shacbigii ma badbaadin kartaa oo amnigiisi ma ilaalin kartaa? Hubkay qaadayso meel lagu dawladda gacanteeda ku jirto, qaranka gacantiisa ku jirta ma geyn kartaa? Weeye su-aalaadka meesha imaanaya. Laakiin hadday yidhaahaan inagoo iyagoon hubkii meesha la dhigayo aan la garanaynin, dadkiina ammaankiisa aan sugi karin, hubbaan waxbaan samaynayna, dee wax suuraconaya maaha. Waa istaraatiijiyada taatikada aan lahayn weeye. Teeda kale, hubka dalka ha laga dhigo wakti dheer bay qaadanaysaa. Horta marka ugu horeysa waxa weeye inay dawladda awood yeelataa loo baahan yahay. Marka laakiin Muqdisho priority waxu yeelanaysaa waa saldhiggii qaranka weeye, waa meeshii unugii qaranku ka mataqaana ka ifkiisu ka baxaya weeye. Markaa kabacdi marka Xamar hagaagto ayaa gobollada iyo deegaanada kale loo jeesan karaa. Marka Xamar ha la sugo amnigeeda iyo jiritaankeeda ha la sugo, hubka la ururinayana meesha la dhigahayo ha la ogaado, iyo ciidanka gacanta loo gelinayo aysan meel kale aadaynin. Dadkana ha loo mataqaana isheeg kalsooni ha lagu abuuro, dawladdu kalsooni ha ku abuurto inay dawladoodii tahay iyaga u shaqaynayso.
Waayo, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaan jeclahay senatarka nala jooga, dowladdu ma haysaa arrinta uu ka hadlaya, conditionka, shuruudda uu leeyahay hadday awoodo, awooddaas ma jirtaa hadda? Iisoo koob fadlan.
Aad aad umahadsan tahay, Mawlid. Arrintan ku saabsan awoodda dowladda awooddeeda intay la egta waan ognahay. Arrintan waxa keenay degdegta lagu galana waxay tahay baahida amniga ee magaalada ka jirto. Waxaa ogta magaalada markii nin wasiir ah uu si kama uu ku dhintay, 2 maalin kabacdi dowladda way fariisatay, go-aankaas ay soo saartay. Arrimaha noocan oo kale oo istaraatiijigana waxay u baahan yihiin in daraasad iyo aada looga fikiro. Arrinta xasilinta waxay siyaasad muddo socotay ay ahayd, dardargelin ayaa bilaabatay, aadaanu soo dhaweynayna. Waa arrin aada runtii diilo leh oo in la bogaadiyo u baahan. Laakiin arrinta la xiriirta hubka dhigista waxay la tahay waxay u baahan tahay in xukuumadda barnaamij dhammaystiran ay usoo gudbiso labada gole, arrintaasna runtii laga doodo, la ansixiyo, kabacdi wacyigelin waxay ilaa hadda.
Laakiin dowladdu way bilowday, way wadaaba qorshihii.
Dowladdu way bilowday, laakiin si xoog lena runtii uma bilaabaana la dhihi karaa. Hubka yaallo waxaa fiican in taariikhda aan dib ugu laabano. UNITAF iyo maxaakiimtii iyo awoodihii dowladdii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha oo ka ahaa ay geliyeen mid u dhowna ma la gelin, magaalada Muqdishona lagama qaadin. Waxaa muhiimsan in nabadda la sugo, xasilinta la sameeyo, kalsoonida la kasbado, kabacdi ayay fududaad kartaa in hub la qaado. Laakiin sida ay hadda ku socoto wayna adag tahay, waxaana muuqata ilaa iyo hadda kalsooni darro weyn.
Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho dhibaato ka geysta, waxa ka sameeya qaraxya ka sameeya, iyagoo aan lala dagaalamin oo ayagii aan amnigoodii la sugin. Dowladdu soo inay isku furto bad kale ma ka bixi kartaa?
Runtii aad iyo aad ayaa meeshaas welwel weyn aan uga qabnaa. Waan runtii degdegta meesha ku jirto. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda xoogga ay saarta inay xasiliso magaalada, ay la dagaasho Al-Shabaab. Maalin kasta dad ayaa ku dhinta. Marka ay dadka ay dareemaan amni, maba jirto wey ay ku haystaan hubka, mana aha in loo marmarsiyo loo sameeyo.
Hal su'aal baa idinku wareejin doonaa, laakiin waxaan jeclahay dhegeystayaasha inaan hal mar siiyo waqti.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Muqdisho. Waxaan isleeyahay runtii dowladda howlgalladan ee wadda hadda waxa weeye mid aad iyo aad u wanaagsan, waayo waxaa hubka laga dhigayaa maleeshiyaad iyo dad aan runtii danaha guud ka shaqaynayn. Waxaan leeyahay runtii waa ku ammaanan tihiin hawshaa hadda haysaan dowladda, waayo maalin walbaba waxaa lasoo qabtaa qolaal hub iyo dariisyo dad kale ay wataan oo habeenkii ummadda lagu dhaco, maalintii ummadda jidgooyo loogu dhigto. Runtii waxaan leeyahay waa howl fiican ee wada dhammaan waddankoo idilna ha laga sameeyo. Hadda magaalada Muqdisho oo keliya degmooyin qaar aa laga sameeyey. Waxaan leeyahay Runtii howl wacan baad haysaane, gabagabada Ilaahay idinku guuleeya. Waa mahadsantihiin BBC da.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Dhegeyste kale oo ugu dambeeya ayaan fursad siinaya ee Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley, Somaliland. Rabadaan wanaagsan dhammaan bahda BBC da iyo dhegeystayaasha iyo martida barnaamijka. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobkan galabta, hubka dhigis waa loo baahan yahay. Waxaase ka horeeya dib u heshiisiin guud oo dalka laga qabto. Dadka ka biyadiidsan hubka dhigistuna Muqdisho laga wadana, diidmadoodaasi waa mid ku salaysan cadaalad darro ay ka tirsanayaan dowladda federaalka. Maadaama dalkao dhani hubaysan yahay, waxaa habboon marka hore in siyaasad cad laga yeesho sidii hubka dhigis ballaaran dalkao dhan looga samayn lahaa. Laakiin yaa hubka laga qaadaya? Yaa hubka ka qaadi karaya? Halkee lagu haynaya hubka dadka laga qaado? Muqdisho oo marka horeba tirsanaysa in maamul goboleedyadii laga qadiyey, maamul goboleedna aan loo samayn, haddana la leeyahay hubka dhigis baa Muqdisho lagu samaynayaa. Anigu waxay la tahay walle timir laf baa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waa tahay, Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan hal su-aal idin dhex dhigo. Professor Warfa ayaan ku bilaabaya. Ugu dambayntii, sidee xeero loo xagtaa baa la yidhahdaa, ilkano ku nabad galaan? Sidee kalsooni dowladdu abuuri kartaa? Sidee hawshan lagu fulin karaa? Sidee Xamarna amnigeeda lagu soo koobi karaa? Su-aashaas ayaan jeclahay min 40 second inaad idin siiyo, 40 biriqsi. Professor Warfa, iigu bilow.
Ha, waa fiican tahay. Horta dowladda keliya aan lagu hadlayna, anagu shacab baan nahay. Hubka muxuu ahay inuu dhibaato leeyaan ognahay, qofka haystaa og, qofka wax lagu yeelaa og. Marka hubka muxuu ahay ha la maareeyo oo muxuu ahay siyaasad qeexan ha laga dejiyo. Muxuu ahay hubkana muxuu ahay aan muxuu ahay iska dhigno guud ahaan, laakiin tillaabadii lagu qaadayo alibata ah laysku xijiyo oo marka hore dib u heshiisiin ha laga howlgalo. Maaragtay, dib u heshiisiinta horta yaan la dhibasanin, dad isdagaashan ma jiraan. War annagu waxaan aragnay dad muxuu ahay aan maalintii socon oo habeenkii rabaan inay guureeyaan oo caruurtoodii qubuurtooda ay u muuqdaan oo waalidkood caruur u muuqdaan oo ayaga isu muuqdaan. Dib u heshiisiin looma baahniyo, dagaal ma socdiyo, yaan warkaas muxuu ahay aan wakti badan lagu luminin. Dib u heshiisiinna hal iclaamiyo, hubka dhigistuna caam ha ahaato, meel kastaba ha laga bilaabo, laakiin xasilinta Xamar 100% ha la taageero. Oo haddaba waxaa laleeyahay hubka dadka oo muxuu ahay libisan oo waddada lagu qabtay waa dad banaanka usoo baxay, laakiin hubka yaal Xamar iyo ka dawladda haysato waa isleegyihiin. Bakhaaraday yaaliin, waxay yaaliin garaashaday yaaliin, guryahay yaaliin, godadkay ku jiraan. Hubka Xamar yaal iyo muxuu ahay ka dawladda haysato waa isleegyihiin, sababtoo ah marka waxa waaye hubkii 26 sano laysu diyaarinaya weli dadkii gacantiisa ku jiraa. Hubka dhigis ereyga ah aan dhameeyo, dib u heshiisiin ha ka horeyso oo
Waa mahadsan tahay, professor.
Xamarna waa soo dhaweynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, professor. Maxamed Cabdi Yuusuf, isla su-aashaas.
Marka ugu horeysa, saaxiibka hadda iga horeeyey waxaad moodaa inay dad tixraahayo. Horta marka ugu horeysa, shacbiga Soomaaliya colaad ma qabo, anaa kuu sheegaye. Waxaa isku diray waa koox yar oo danaystayaala oo shisheeye u shaqeeya iyo dan gaara wata wey. Horta taa in la ogaadaa loo baahan yahay. Shacbiga Soomaaliya colaad isuma qabaanin. Dib heshiisiin waa loo baahan yahay, dadka in la wacyigeliyo waa loo baahan yahay, walaaltinimada in la soo celiyo waa loo baahan yahay, in mataqaanaa la mideeyo waa loo baahan yahay. Wax meesha laga saari karana ma aha, waana number one wacyi in la wacyigeliyo dadweynaha Soomaaliyeed, wax loo baahan yahay weye. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay in laysfarbar la wado, in amniga magaalo madaxda la sugo iyo wacgelinta dadweynaha oo barale la wada socdo in laga shaqeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dowladda hadda mas-uuliyadda haysaana hadda mas-uuliyaddaas laga rabaa inay iyadu waxa ku tillaabsan kartoy og tahay inay positive tahay inay ku dhaqaaqaan, wixii negativity ka imaan kartana inay ka istaagaan baa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, Cornel, adigana iisoo koob.
Waa soo koobayaa. Horta waxa weyan waa la isku raacsan yahay runtii, fakarku ma kala fogfoga, aad buu isugu dhow yahay. Laakiin dib u heshiisiin in Soomaaliya u baahan tahay nina la weydiin maayo. Laakiin dib u heshiisiintu tii Cabdullaahi Yuusuf qabtay oo kaleeto iyo midda hadda dowladdan ay ku dhawaaqayso, waxaad moodaa iyada ruuxeeda in wax badan ku jiraan. Waayo waxa weeyaan hadda dib u heshiisiintu marka la qabanayo weli gobol lagu qabtay oo laisugu tegay lama arko. Odayaal baa lasoo aruuriyaa, gaariyaal baa lagu soo qaadaa, xeraa lagu soo xareeya. Dib u heshiisiintu waa inay ballaarnaataa, gobol walbana la tagaa.
Waa mahadsantaha, Senator Maxamed Amiin.
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga arrinta ku saabsan xasilinta magaalada Muqdisho inay tahay tan laga maarmaan inay xukuumadda ay xoog saarto, shacabka magaalada Muqdishona ay tahay inay kala shaqeeyaan. Arrinta ku saabsan hubka dhigista runtii muran badan dhalisay, aana dareensanahay in runtii gadood badan oo ka jiro. Waxaa ila haboon inaysan fudaydkaas aysan sidaas u fududeyn, laga maarmaan ay tahay inay xukuumaddu.
Keento qorshe cad oo isoo gudbiso labada gole, shacabka Soomaaliyeedna ay ka warhayaan, cidna kalsooni la abuuro. Taas maalintii amniga la suga ayaa runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waqtiga aad buu noogu yaryahay. Sidoo kale aad baan ugu cudur daaraya dhegeystayaasha inaanan wada siin karin fursadihii ay halkan cododkooda iyo fariimahooda aan ka wada akhrin lahayn. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo siyaasi Soomaaliyeed oo horey ra-iisul wasaare usoo ahaa, Kornel Axmed Warsame oo ciidanka Soomaaliya ka tirsanaa, Profesor Axmed Muumin Warfa oo la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, iyo weliba Maxamed Amiin Sheekh oo senator ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Barnaamijka Axmed Cabdinuur barnaamijka waxaa isku soo duway Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Mawlid Xaaji Cabdi idinla socodsiinayey. Waxaa inaga xasuusa inaan caawa hawada dib ugu kulmi doono haddii Abeedmo 9-ka fiidnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed barnaamijka aad uga qayb qaadateen, dhegeystayaasha idaacadda iyo Facebooka iyo internetka. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.